Richards with an important header, the follow by McAllister. Isak! Goal!
Jamie Carragher, halyeega Liverpool ee Jamie, waxa uu walaac ka muujiyey haddii Alexander Isak uu u qalmi doono lacagtii badneed ee lagu soo iibsaday Anfield. Xidiga ugu qaalis, saxiixa ugu qaalisan taariikhda Premier League ayaana waayihiisa ugu horreeyay Merseyside aada ugu dhibaatoonaya, waxaana ku bilowday waayo aada u xun tani markii uu xagaagii hore Newcastle kaga soo dhaqaaqay lacag gaaraysa 125 milyan. Ciyaartii Crystal Palace ee gurigooda kaga adkaadeen Liverpool ee 3-1 ku dhamaatay uu xidigani gool dhaliyay, waxauna ahaa goolkiisii afraad, sidoo kale safashadiisii saddexaad uu kusoo bilowdo tanii dhaawacii Tottenham ee December soo gaaray. Si kastaba ahaatee, Jamie Carragher maruu la hadlaya Liverpool Echo waxa uu qabaa tani waaye aragnimadiisii Liverpool markuu ciyaaryahanka ahaa, xidigii Liverpool imaada ee ku bilowda xilli ciyaareedkiisa ugu horeeya bandhig liita ama aan yani filashadii laga qaba sameynin inay ku adkaa doonto. Waxa uuna leeyahay, ma jirto anigoo ciyaaryahana intaan arkayo waaye aragnimadeeda xidig inta Liverpool imaaday xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay bandhig liita qaatay, haddana kadib noqday xidig weyn, taasoo kala jeedo ama uu shaki ku gelinayo in mustaqbalka Alexander Isak uusan weligiis u qalmi doonin lacagtii laga soo bixiyey, xitaa ay macquul noqoto inuu noqdo flopkii ugu weynaa ama xidigii ugu xumaa ee lacag qaaliya laga soo bixiyay, maadaama xidigan Swedishka uu haysto British record. Haddaba Liverpool waayaheedii uu iska jahawareeray, maadaama kooxda ku guuleysatay Premier League lasoo dhaafay, yacni la rabay inay koobka difaacato, isbedelo fara badan, lacag fara badan oo gaaraysa half million ayay suuqa geliyeen. Xidigihii cusbaayo kooxda imaaday maysan sidii la rabo ula qabsan, kuwii joogana formkii kalum ay kamid yihiin Maxamed Saalax iyo sidoo kale Virgil van Dijk iyo dhaawacii galay goolhayooda koowaad ee Alisson Becker, taasoo Liverpool jaha wareerisay. Jamie Carragher wuxuu sheegay Liverpool in waqtigan looga baahan yahay inuu buuxiyeen booska Maxamed Saalax, ninka reer Egypt ayaana ka tegi doona xilli ciyaareedkan, taasoo walaac fara badan ku haysa sidii u buuxin lahaayeen booskaas. Haddaba Liverpool waxay u baahan tahay, uu leeyahay, ilaa saddex ciyaartooy, inkastoo wada ognahay inaysan suuqa geli karin lacagtii ay geliday xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, maadaama xidigo badan ay soo iibsadeen. Waxaana lagu tilmaamaa in saxiixooda ama saxiixyadii ay sameeyeen oo disaster ahaa, maadaama boosaskii muhiimka ahaa aysan kooxdani la soo wareegan, haddana qarash fara badan ayay lacagta gelida oo Alexander Isak, Hugo Ekitike, sidoo kale Florian Wirtz kamid ah xidigii imaaday, Jeremy Frimpong iyo cunuga Bournemouth ka imaaday lagu magacaabay Kerkez. Haddaba mala qabtaa in uu Carragher aaminsan yahay, Jamie Carragher uu aaminsan yahay saxiixii ugu xumaa abid oo noqon karo Alexander Isak markii loo fiiriyo bilaabashadiisa Liverpool? Waana ognahay inaan lagu qiimeynin xidig xilli ciyaareedkiisa koowaad, balse waxaa la qabaa aragti ah in Isak waayihiisa Liverpool uusan noqon doonin mid guuleysta. Adiga ahaan aragtidaas ma qabtaa, Isak oo ah xidiga ugu qaalisan ama saxiixa ugu qaalisan taariikhda Premier League uu xilli ciyaareedka soo socdo noqon doono wixii ka dambeeya saxiix guuleysta?
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done